Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu sheego dikrigan yar oo naftaada iyo intaad ka naxdood jeceshahay aad ku xafidaysid. Ilaahayna u daa subxaanahu wa tacaala. Noloshaada waxaa kusoo siyaada. Ilaahay oon kaa rabin inaad fayl usoo gashid, kaar meel uga soo jiratid, baa mar walba ku dhahaya i weydiiso, udcuunii astajib lakum. Daakiriin noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Waxaynu sii gelaynaa aakhirka bishii Shacbaan, waxaana noo soo dhow Ramadaan. Saas darteed waxaa la rabaa aniga iyo adiga marka laga bilaabo in aynu hadda niyadeena ka dhaadhicino inaynu galno Ramadaan cibaado, niyadeennana ka saarno Ramadaan caado. Dadka inta badan Ramadaan caado waa u caado bas. Ramadaan baa baxay, mid kalaa yimid, waa soomaynaa, ma la arkay, intaa bas waa u caado bas. Laakiin cibaado inuu yahay oo xiise gaara leh oo sanadkii hore uga duwan yahay qof ku xisaabtamaya waa yari. Waxaana la rabaa marka Ramadaan soo dhowey inaad tidhaahdid, Ilaahay waxaan u caabudayaa si aanan weligay u caabudin intaan noolaa. Allahu akbar. Ilaahuna gaarsii annagoo nabadgelyo ku sugan, noogu dhammee sanado badanna noo soo celcelisa aan uga faa'iidaysano. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu sheego dikrigan yar oo naftaada iyo intaad ka naxdood jeceshahay aad ku xafidaysid. Waxaad uga xafidaysaa shar dhammaan, ama ha ka timaado insi ama ha ka timaado jin, ayaad uga xafidaysaa intaad jeceshahay. Haddaad caafimaadkaada u cabsanaysid, dikrigan dheh. Haddaad awlaadaada u cabsanaysid, dikrigan dheh. Haddaad u cabsanaysid waalidka, dikrigan dheh. Haddaad ammaankaada iyo naftaada u cabsanaysid, dikrigan dheh. Meel kastoo joogtid, dikrigan dheh. Waxaad dhahaysaa 33 jeer dikriga kan. Ilaahayna u daa subxaanahu wa tacaala. Noloshaada waxaa kusoo siyaada. Waxaana ku leenahay dalbo waxaa rabtid, Ilaahay ka dalbo. Meelaha faylka la galo, ee danaha loo raadsado, danta iyo fiiska mar horaa la geystaa si ballantu muddo dambe kugu soo baxdo aada u sugtid. Waa bini aadan iyo dhaqankiis. Ilaahay oon kaa rabin inaad fayl usoo gashid, kaar meel uga soo jiratid, baa mar walba ku dhahaya i weydiiso, udcuunii astajib lakum. Jawaabtu markay imaanayso adduunyadaba waa sabirtaaya, sug markay imaanayso. Laakiin Ilaahay wax ka dalbo. Saacadaha soo socda waa imaanayaan, daqiiqadaha soo socda waa imaanayaan, bisha soo socota, isbuuca soo socda, sanadaha soo socda. Ilaahay ka dalbo, kadibna aamin fariintaad Ilaahay u dirsatay subxaanahu wa tacaala. Waa dikri ku xafidaya gaashaan. Hebel wuxuu xirtay shayga xabadda celiya, wuxuu wataa gaariga xabaddu karin, kan wax walba ma karaan. Dikriga maxaad leedahay? Waa wax kooban bas. Yaa xafiid ixfidna bas, intaa bas. Caruurtaada, qoyskaada, haa niyeyso, Ilaahuna xafid intaan jecelnahay, waalidkeen, caafimaadkeena, nolosheena. Yaa xafiid ixfadna, Ilaaha wax xafidiyo na xifdi. Waxaa adduunyada ka dhacay Ilaahay baad uga kaalmaysanaysaa. Shar oo dhan iska jiid, iska jiid. Daakiriin noqda, Ilaahay kuwa xusa. Daakiriin noqda, noqda kuwa Ilaahay u tasbiixsada. Intaad awoodid salliga rasuulka Ilaahay akhriso, intaad awoodid istikfaarta akhriso, intaad awoodid wardiyada kale akhriso. War adduunkaana cayrsanayno wallaahi waa dhammaanayaan, waa wax yar. Saad u cayrinaysid oo sanado badan u daba joogto, waxaa laga yaabaa hal daqiiqo waxaad sanadaha isku dubaridaysa inay habaan mansuura noqdaan. Laakiin dikriga Ilaahay waa kayd, ma dhammaado. Qof qabsada ma dulloobo, ma duugoobo. Dikriga 33 jeer dhe yaa xafiid. Sifadaas iyo tilmaantaasuu Ilaahay leeyahay baa Ilaahay ugu wacatay. Yaa xafiid, haye ixfadna, Ilaahuna xafid, Ilaahuna ilaali, Ilaahuna dhowr, Ilaahu tawfiiqana waafaji, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu. Alla kuu diyaaro mar walba dantaada iyo maslaxadaada u taagan baad haysataa. Dembiga maxaad ugu dhaga adag tahay?
Ma Ilaahay baad ka quusatay? Waa maya. Maxaad macaasida iyo xumaanta iyo xanta iyo isku dirka iyo wax ka sheega aad u daba joogtaay oo shaqo uga dhigatay? Ma Ilaahay baa ku nacay? Maya. Haddaba shaqadan shaydaan iska dhaaf. Yaa xafiid ixfadnaa, yaa xafiid ixfadnaa. Meel kasta adkaar baa ku jirtay, meel kasta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenuna bartay. Meel kasta halkaan dikri ba akhrisan oo halkaan dikri ba akhrisan oo halkaan dikri ba akhrisan oo xagga cajiib markaan adkaarta arkaysid, halkaan mid kale akhrisanayso waxa yaa subxaan Allah, suuligaa lagu galaayo, looga soo baxayo, dharkaa looga bixiya, dharkaa lagu gashtaayo, dharkaa lagu kala bedeshaayo, waa lagu seexdaayo, waa lagu toosaayo, waa lagu cunayo, waa lagu baxayo, waa lagu soo galaayo, suuqa lagu adaayo, safarka. Meel aan dikri lahayn nolosha qofka muumiga ma jirto. Saas darteed dadka hadda dhahaya ama dhihi jirayba diinta iyo noloshu ha la kala saaro inay khaldan yihiin baad aragtay. Ilaa qofka muumiga diintiisii baaba nolol ah. Meel kasta waxaan akhriso, meel kasta waxaan dheh, meesha hadda waxaan u samee, saan haddaa rabtid saan yeel, waa helaysaa. Diintu waa nolol, diintu waa nolol. Diintu xaaraamta wixii ah oo kooban ka fogow weeye, laakiin nolosha ka fogow ma aha. Nolosha iyo jacaylka iyo isfahamka iyo qofku inuu yani waqti qaato, diintu ma yani wax ila dagaalamayso. Diintu waa nolow, laakiin Ilaahay u nool dartiis. Wuxuu Ilaahay ku amrayna qaado, wixii adduunyadaadaasna samee, laakiin qof adduunya leedahay ha noqon. Cabdudirhami, cabdudollar, addoon dollar iyo addoon dirham iyo addoon ha noqon waxaas. Xasha. Waxaad tidhahdaa yaa xafiid ixfadnaa, yaa xafiid ixfadnaa, yaa xafiid ixfadnaa 33 jeer. Khalaas, Ilaahay waa ku xafidaya adiga iyo awlaadaada iyo naftaada iyo maalkaada. Baaraka Allahu fiikum. Horey u socdaa, Allah idan xafido. Jazaakum Allahu khayra.